Haddii aad fiirisid meelaha ugaadha ay ku badan tahay, waa meelaha maaragtay dadka xoola dhaqatada ay degaan.
Sax.
Bilmathala, haddii aad fiirisid maanta maaragtay keynta Serengeti, haddii aad fiirisid, waa meel xoola dhaqataa dega, Masai Mbulu ha noqdaan.
Yes.
Sidoo kale Masai Mara haddaad aad fiirisid. Marka horta maxaa sabab u ah ugaadha inay jeclaato meeshuu maaragtay joogo qof xoola dhaqato ah? Sidee ugaadha nagu abtirsataa?
Okay, ugaadha waa su-aal fiican. Ugaadha horta dadku Soomaalida inta badan ma ogo. Ugaadhan anagay nagu abtirsataa. Yacni meel waliba adduunka hadda inta badan ugaadha laga hela waa meelo yani dadka xoola dhaqatada weliba dhaqanada adag ay ku nool yihiin. Dadka dhaqanada adag oo Soomaalida ay ku jirto iyo ugaadhan Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin Ilaahay ka soke waxay ku badbaaday dhaqanadaas dadka xoola dhaqatada ay leeyihiin. Waxaa weeye xoola dhaqatada dee cawskii iyo geedihii iyo dhirtii bay xoolahooda daaqaan. Waxaa dhacday marka ugaadhan waxay meesha ugu badbaaday dhaqana waxaa jiray Soomaalidoo kale. Yacni dadka markay ugaadha ay dilaan ayagoo xoola dhaqato ah, magacyo iyo wax baa loo bixinayay.
Ha, midgaan iyo
Midgaan iyo waxyaabaa la yidhaahdaa. Waayo, maxaa kugu kalifay? Xoolahaadii baad haysataa. Marka dhaqankaas Ilaahay baana badbaadiyey, laakiin Ilaahay ka soke dhaqankaasay ku badbaadeen. Masayda yani dhulalkan hadda Kenya dakhliga ugu weyn waxaa laga helaa ugaadhan tourism.
Si fiican, okay.
Tourismka waxaa looga helay because masayda dhaqana sideenoo kale ah ayay lahayd. Maxaa weeye iyo samburtaba. Samburta qolooyinka Northern Kenya nala degtay, reendiinlaha oo la yidhi Soomaalida ka soo jeedaa. Dhaqana waxay leeyihiin sidaas oo kale ah. Masayda qofka hadduu isagoo xoolo dhaqato ah, ayagu waxay aaminsan yihiin lo'da oo dhan adduunka Ilaahay ayaguu ku sharfay ayagaas kale. Marka hadduu geri disho mise wax kale yani ugaadha u disho, yani waxay leeyihiin ninkan waa ndorobo. Annaga midgaankeenna waa iyaga ndorobo bay yidhahdaan. Dhaqanadaasa marka ka awow ka awow annaga ugaadhan ay ku soo gaadheen. Waxaa nasiib daraa marka dhaqankii adkaa oo sii zuulaya. Dadkii hadda waa laisku dhex jiraa. Dhaqanadaasna of course dhinacna dee kama fiicna, laakiin meesha keliya ugaadha lagu badbaadiyey yaan anigu isleeyahay yani waxyaabaha ugu fiican ayay ahayd. Dhaqankii marka hadduu sidaa u dhacay, war ninkii midgaanka haddaan la dhehayn midgaan, gerigii baa la gumaaday, goodarkii baa la cunay, baciidkii baa la cunay, daawo iyo yani waxyaabahan ku jirin yaa laga dhex raadiyey. Gerigan iyo ugaadhan annaga Soomaali haddaan nahayna wax faa'iida intaasaan ahayn kamaanan helin. Sidaa darteed dadka waxaa la yidhi kan daaway u tahay coroni baa hadda xitaa la yidhi. Dad baa waxay kuleeyihiin dhuuxa geriga waa lagu bogsoodaa. Maxaa caddayn ah? Marka waxaad moodaa Soomaalidii yani dhaqankii hore haddaan ku salayna, yani Soomaali badan ba hadda midgaam iska noqday haddaa lagu saleeya. Because gerigii baa la qashay, waa la cunayaa.
Runtii.
Hadda meelo badan yani Soomaali way cunaysaa, waxbana lagamana xishoonaya.
Horta ama hadalka adaa wadata, horta aan ka codsada dhinaca farsamada ha inoo saaran sawiro oo maaragtay geri oo si xun maaragtay loo jarjaray. Marka laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Sharma Arke, waxaa weeye horta qofka intaanan weli maaragtay usoo gudagelin arrimaha ku saabsan Sabuli Wildlife Conservancy, muhiimadda ugaadha ee leedahay maxay tahay? Muhiimaddu ee maaragtay ugaadha ay leedahay?
Muhiimadda waxaa weeye ugaadha sideedaba Ilaahay baa dhulka horta yani ku sharfay oo dee dhulkii yani annaga markan la uumay, ugaadhana waa la uumay.
Si fiican,
Marka faa'iidooyinka number one waxaa ka mid ah wax resource la yidhaahdo wey wadanka uu leeyahay. Qani, macnaha khayraad wadanka yani u jooga dhulka Soomaaliyeed.
Khayraad wey.
Ugaadhan khayraad weyn ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa annaga inaanan arkaynin, laakiin the security-ga inta badan hadda dadkii baaba Soomaalidii baaba yani dhib uu dhex yaalay in muddo ah, laakiin khayraadkaas yani waqti baa laga faa'iidaysanay. Wadankan Kenya dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa tourism.
Annaga tourism, annaga weliba yani si xalaal ah, dad muslimiina yani noogu imanayaan oo Asia iyo Indonesia, carabahan yaa dhulkeena usoo daawasho tagi kara.
Si fiican. Si fiican.
Gaal iyo muslim baa noo iman kara oo noogu iman kara, weliba khaasatan anaga suuqiyada muslimiina yaa jira oo noogu iman kara, yani inay ugaadhan daawadaan. Dhaqaalo badan baa horta laga heli karaa dadka hadday fahmaan. Number two, ugaadhan meeshay ku nooshahay inta badan waa dhul de iska barwaaqo ah, yani dhulka wuu iska barwaaqooba. Dadka weydiiya reer baadiyaasha, reer miyiga, haddaan la weydiiyo dhulka waagii hore maroodiga markuu sidaa u socon jiray, yani wiilasha ay joogtay, yani gerigii hadda meelo qaar wuu joogaa, aad buu joogaa, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo qaybaha jooga. Ugaadha meelahay ku nooshahay meelaha kale way ka yara fiican yihiin because Ilaahay baa ku irsaaqa, number one. Number two, yani ugaadhan markay meesha ku nooshahay, fiiri hadda wiisha xitaa markay socoto iyo ugaadha, waxaad moodaa yani dee manure-ga, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga?
Si fiican.
Yani
Waxyaalahan nafaqada maaragtay laga
nafaqada ugaadha markay wax cunto, cawska iyo
Nafaqada beeraha laga helo, yani beeraha dalaga maaragtay, sida fertilizerska camal.
Yani manure-gooda wuxuu noqonaya dhulkii buu nafaqaynaya, cawskii baa soo bixi.
Si fiican.
Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Raqdooda yani meeshay degaan iyo meeshay maxaa la yidhaahdaa ay degan yihiin mise meeshay maraan.
Si fiican.
Biyaha xitaa hadda roobabka inta badan northeastern waad aragteen, roob markuu daa mise dhulka Soomaaliyeed roobka markuu daa biyihii way iska yaacayaan. Maroodigoo kale meeshuu ku galaan galanaya biyihii reebi jirtay haba yaraata.
Cajiib.
Yani biyahaas pondska yar meeluhu mara, yani dhulkii buu qodaya. Ugaadha, wiyiisha, lo'da xitaa meelahay marta hadda, yani dhulka markay qorto, yani markay sidaa u yara qodo, waxaad moodeysaa runoffkii biyaha yaraanaya. Faa'iidooyinka kale de waa wadan yani khani ah, wadan hadda yani weliba hadda futureka loo socdo.
Si fiican.
Ugaadhan meelahay kusoo hadhi doonto waa meelaha yani kaba soo qaad lagu tilmaamay yani biodiversity fiican inay leedahay, wadan qani inuu yahay. Marka annaga mustaqbalka northeastern hadday tahay, security situation baa ka jira la yidhahdaa, waxyaabahan way isbedeli doonaan insha Allahu taala mustaqbalka. Dadkeennii faa'iidadoodii bay arki doonaan. Hadda libaaxii iyo waraabihii iyo wixii yani meesha ee dadka xoolaha markay ka cunaan waa la dilaa, waa la sumeeyaa, khasaare moogii faa'iide kama arkaan. Ugaadhan kalena inkastoo ay xalaal yihiin, waa la cunaa. Markay hadhow yani ugaadhan la gumaado oo eberay baxaan, ugaadhanna Soomaalida hadda inta badan ma ogsoono, annagay nagu abtirsataa markaan leenahay ugaadh annaga isku magacaan nahay wey oo adduunka o dhan looga yaqaan, scientifically loo yaqaan. Ugaadhan Ilaahay annaga yani hibo uu nooga dhigay, yani oo de uu noo hibeeyey oo hani yani dhulalkeenna uu ka dhigay, berri ka maalin annaga ciyaalkeena ma dhaxli karaan, waayo eber bay noqdeen. Aawo hadda maroodi, rhinos aaway? Waxaa marka jirta
Horta waxaan maqlay Soomaaliya inba haba yaraatee wax maroodi laguma arki karo haddeertan.
Maroodi Ma leh. Wiyil xitaa ma leh. Maxaa la yidhaahdaa, rhinos yani ma jiraan. Northern white rhinos dhulkeenuu ka buuxi jiray. Dadkii ay maroodiga iyo ay weeraxeen yaa yani ilaa hadda nool. Northeastern way jiraan meelaha qaar. Wajeer oo kale way soo maraan because Marsabit baa meelo yani waaweyn lagu xanaaneeya. Corridor waxaa jira ay maraan. Marka walaal, tan hadda heybta haddaan ku noqdo, ugaadha Soomaaliyeed, fiiri, anaga inagu abtirsataa.
Si fiican.
Soomaalida ma ogsoono. Gerigan meelahan hadda Nairobi iyo agaheeda, Masai Mara iyo Serengeti loo daawasho taga, Masai giraffe baa la yidhahda, Masaidu ku abtirsadaa. Wuu ka duwan yahay.
Si fiican.
Annaga gerigeenna Somali giraffe baa la yidhahdaa.
Somali giraffe waa kan hadda shaashadda camal saaran
Waka wuu ka qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Eegada quruxdiisa, yani wuxuu yahay geri ka muuqaal fiican kuwa kale, wuu ka qoorsan yahay. Somali giraffe magacii baa hadda loo bedelay.
Somali giraffe.
Ha, magacii baa hadda loo bedelay. Soomaali maadaama isku mashquushay, reticulated baa la yidhahdaa. Laakiin reticulatedkii magacii hadda waan ka shaqaynay in la soo celiya. Waxaan idhi dadka magacan geriga annagoo nagu abtirsadaa, dhulkeena laga helaa inta badan. Garissa iyo populationka ugu badan waa Garissa iyo Wajeer and then Mandera xoogaa baa jooga. Dhulalkan kalena Laikipia iyo Samburu iyo way soo galeen. Annagii haddaan xaggaa ka soo erinay, Ugaadhan kuma noolaan karta meel yacni yara dhib uu ka jiro mise cadaawad mise meel la delinaya. Marka way soo yara baxsatay. Dad kale hadda iskaga faano oo lacaga ku qaata.
Okay.